Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxan Reeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idiin hayno. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 25-ka bisha toddobaad sanada 2024. Aynu ku horeyna ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu ansixiyey xisaab xirka hay-adaha dowladda ee sanad maaliyadeedka 2023, kaas oo si faahfaahsan u qeexaya hanaanka loo isticmaalay iyo habraacyadii kala duwanaa ee uu soo maray xisaab xirka. Shirka golaha uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sidoo kale lagu meelmariyey heshiis afgarada ee u dhexeeya Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ee shirkada dekada ee Abu Dhabi Ports Group. Golaha wasiirada ayaana warbixin ku saabsan dagaaladii horaantii bishan Luuliya ka dhacay degmada Luuq waxa uu ka dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada oo kamid ahaa wafdi ay dowladda halkaasi u dirtay, iyadoo xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku guuleysatay xabad joojin iyo in dhibkii dhacay wadahadal lagu xaliyo. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maxamed Isaaq Mursal oo ahaa wariye rugcadaa ah oo muddo dheer markaasi kusoo dhex jiray islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Maxamed Isaaq Mursal ayaa madax ka ahaan jiray wakaalada wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONNA oo saameyn weyn dunida ku lahayd berisamaadkii, waxuuna kaalin weyn ku lahaa horumarinta hanaanka warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan xagga qoraalka. Geeridiisa ayaa waxaa ka tacsiiyey mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, bahda warbaahinta madaxa bannaan iyo qaar kamid ah dadka ay isla soo shaqeeyeen. Dhanka kalena, dowladda Jabuuti ayaa waxa ay markii labaad cusbooneysiisay heshiiskii difaaca ee kala dhexeeyay wadanka Faransiiska ee horey u gumeysan jiray dalkaasi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku sugan Paris ayaa ku heshiiyey maanta in dib loo cusbooneysiiyo iskaashiga difaaca ee labada dal kadib wadahadalo socday 2 sano. Heshiiska la cusbooneysiiyey ayaa dhigaya in Jabuuti ay sii joogaan 1500 oo kamid ah askarta militariga Faransiiska uu fadhigoodu yahay Jabuuti. Heshiiskan difaaca ee la cusbooneysiiyey ayaa markii ugu horeysay la saxeexay 1977-kii markii Jabuuti ay xoriyadda heshay, waxaana dib loo cusbooneysiiyey 2011-kii, waana markii labaad ee la cusbooneysiiyo. Muhaajiriin ka badan 2000 oo qof oo isugu jira dumar iyo caruur iyo rag oo saf markaasi ah iskula socda oo lugeynaya ayaa Talaadadii kusoo dhex hadaafay deegaanada koonfureed ee dalka Mexico, iyaga oo rajo ka qaba inay galaan dalka Mareykanka. Dadkan oo ka kala yimid dhowr wadan oo u badan bartamaha iyo koonfurta America ayaa sheegay inay rajo ka qabaan in ay Mareykanka kasoo galaan xadka koonfureed ee uu la wadaago Mexico ka hor inta aanan la gaarin bisha November oo ay dhacayso doorashada madaxtinimada. Qaarkood ayaa wariyaasha u sheegay inay ka cabsi qabaan in ay awoodi waayaan inay soo galaan Mareykanka haddii uu doorasho markaasi soo socoto ee madaxtinimada ku guuleysta Donald Trump ayaa wacad ku maray in uu dadka magangelya doonka ah ku tarxiili doono xuduudaha Mareykanka. Ugu dambeynna, saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in weeraro isxigxigay ay ciidamada Ruushka ku bartilmaameysteen magaalada Kharkiv ee markaasi waqooyi bari Ukraine lagu dilay ugu yaraan saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen lix kale. Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ayaa kamid ah meelaha sida joogtada ah duqeymaha cirka ah markaasi la eeganayaan ciidamada Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka uu madaxweynaha Putin ku qaaday Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii. Booliska ayaa sheegay in duqeynta Arbacadii lagu beegsaday degmada Lozova ee koonfurta Kharkiv lagu dilay saddex qof, iyadoo oo ay weli socdaan howlaha gurmadka, waxaana sidoo kale Weerarkan uu burburiyey dhismaha ku yaala ay ku shaqeyso hay-adda NGO oo laga leeyahay dalka Switzerland, inkastoo ay saraakiishu sheegeen inaysan cidna wax ku noqonin. Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb. Anigo Anfaacdan Cabdin waan idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaane Allah.